Cabdiqaadir Caylo, daafaca kooxda waa ka baxday. Markan Caadil Good baa kubadda cagta la helay, mucayaartoyga Caadil ee Good, Cabdikariim wa Cabdiqani Xuseen, isku dhibasho guji, control caalami Cabdikariim. Markan guji cayaartoyga ee Gaashaan wa Cabdiqani Xuseen, isku dhibasho Gaashaan, Cabdiqani Xuseen, shahaada guji, gool Cabdikariim guji, gool, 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 gool! جولوتو، أشهد في المساء، صدق أو لا تصدق، عبد الكريم جوتشي جولاتو، الجنرالي الكابيتانو هو leader قاشان، جول، جول، جول! Cayaarta waa booqday cayaartooyga kooxda Gaashaan 63, alkabitaano Gaashaan, gool Gaashaan Guji. Ah yaa Hargeysa Stadium, isku dhibasho baa keeno, 1-2 baa baxayo. Zakariya Lilina waa booqday goolkiisa 63, alyowmu yowmaka. Kan cayaarahanna waxa uu ka tirsan yahay ee kooxda Waxoola. Ciyaartaan ku noqono markana nambarka 80aad, cayaartooyga Cabdiqani Xuseen, botita madaxa, goloto, goloto, gool! خالد توريو، Gaashaan gool, Khaalid Toreyo gool! Cayaarta daawayaal waa bootinta madaxana shabaga waa booqda cayaartoyga Khaalide Toreyo. Zakariya Liliina waa ku baraarugayaa bootinta, daawadayaal, madaxee cayaarto. 1-0 maaha, markan 2-0 baa ay maraysaa. Daafaca maaliyaddana mashquul baa ku furan kulanka galabnimo oo Khaalid waa dhaliya cayaartoyga difaaca Gaashaan. Waa cayaarta socota bishii sideedaadayna dhaaftay sannadkii 2020, sidan oo kale bay maaliyaddu u booqatay, shan gool oy Gaashaan uga dhalisay. Fursaddanna waa ay heleen. Maxamed ee Kamsaro baa goolka Gaashaan difaacaya. Bahdoon baa laagaya cayaarta. Haddii bishii sideedaad ee 2020 uu booqday goolkii Cabdiqani Yuuyo, kulanka galabta bisha sideedaad ee cayaartanna ma booqan doonaa Maxamed Nahrayn Bahdoone? Super Bibo, superstar 45, cayaarta kooxda maaliyadda buu ku calaamadsan yahay. Maxamed Kamsaro baa goolka haya. Bahdoon 2020 Sonya Kaba Bahdoon, kulanka cayaarta Bahdoon hadliya wahaadiye 45, Bahdoon, goloto, gool! Bahdoon, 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 45. Comeback Bahdoon. Qaybtii dambe hal gool oo laaga xortaabaa uu dhaliyay cayaartoy Bahdoon, Bahdoon, Bahdoon. Hala qaybtii dambe tababara Iidaanna afar weerara buu ku cayaarayaa. Bahdoon waa dhaliyey goolkii kooxdiisa qaybtii dambe, 2-1 bay markan qisada cayaartan isku beddesho. Istaadiyaha lama saadaalin karo 90-ka daqiiqo, daawadayaal, waana cayaarta ugu adag toddobaadka 13aad horyaalka kubadda cagta caasimadda Hargeysa, Somaliland.